Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ilaahay bay mahadoo dhammi u sugnaatay. Waxaa maanta farxad weyn ah in sannadkii saddexaad uu socdo si isdaba joog ah tartanka bacaadka oo ay sannadkan ka qayb gelayaan 42 kooxood. Tartankani waxa uu yahay mid fursad lagu siinayo da'da yar ee aan ku jirin kooxaha heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad, oo aannu aaminsannahay in ay la taya yihiin heerka labaad iyo heerka saddexaadba ama ay u dhigmaan, laakiinse aan helin fursadda kooxnimo ee ay jaangooyntu fursadda ay ka xidhay. Runtii waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa xidhiidhka kubadda cagta Somaliland oo hawshan ka soo shaqeeyey, islamarkaana fuliye tartamada, xidhiidhka guud ahaan iyo madaxa futsalka iyo tartamada bacaadka. Aad baan u bogaadinayaa. Waxay tahay siyaasaddu wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu in ay helaan cid kasta oo leh xirfad ciyaareed in ay jaaniska ay ku ciyaari lahaayeen ay helaan, oo aanu wakhtigeedii iyo agabkeedii iyo arrinkeediiba diyaarinno. Taas ayaa xidhiidhka kubadda cagtuna fulinayaa, isku ku wada shaqaynaynaa, ku wada soconnaa. Waxaanu jecel lahay iyadana in dhowaan aanu la arki doono da'yarta akademiyadaha oo iyaguna tartamada ciyaaraya, insha Allah biidni illahi alkariim. Waxaanu jecel lahay inuu ku fido gobollada oo iyagana iminka qaarkood ay horyaalladii ka socdaan, insha Allah biidni illahi alkariim. Cid kasta oo ciyaari karta, wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu waxay u taagan tahay inay siiso fursaddii ay ku ciyaari lahayd nooc kasta oo ciyaareed, hadday orodada tahay, hadday kubadda cagta tahay, hadday baasketka tahay iyo hadday ciyaaraha kaleba tahay. Waxaannu ka mas'uul nahay sidii ay fursad ciyaareed oo maamuus leh oo meeqaam leh ay u heli lahayd cid kasta oo ciyaarta tartamada. Waxaannu rajaynaynaa inay Somaliland meel fiican ka gaadho ciyaaraha. Waxaynu rajaynaynaa inaynu tartamada caalamka ka qayb galno. Waxaynu rajaynaynaa kuwa dalalka jaarkeenna ah inaynu ciyaaro saaxiibtinimo u tagno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Tartankuna waa inoo furan yahay.